Diintan Ilaahay ina siiyey, walaalayaal, muslimiinta uu inaga dhigay, waa diin loogu talagalay bini aadamku inuu ku liibaano, dadka haysta inay xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho ka helaan, adduunkana inay ku raaxaystaan, aakharana raaxadii weyneyd Ilaahay ridihiisa iyo jannada inay ku gaadhaan. Waxaa ka mid a noloshan adduunyada sida ay diintu u nadaamisay, u qaabaysay, u hagaajisay. Haddii loo raaco dadku waa liibaanayaan. Mujtamaca ama dadku bini aadamku wuxuu ka kooban yahay fardi oo hal ruuxa, qoyska oo laba ruux iyo ka badana, nin iyo xaaska, ninka iyo xaaskii carruurta ah, iyo mujtamaca bulshada iyo dowladda ama shacabkiioo sii ballaadhay oo qaran iyo noqonaya. Kulli diinteennu nidaam bay u dejisay. Shareecadu waxay u dejisay nidaamkii ay ku socon lahaayeen. Noloshoo dhan inay diintani maamusho buu Ilaahay u soo dejiyey. Diintan islaamka ah ma aha diin gooni ku ah nolosha qeyb ka mid ah, bal Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inay noloshoo dhan iyadu maamusho. Haddaad fardi tahay, hadday qoys tahay, hadday bulsho tahay, hadday dowlad tahay, diintana Ilaahay ugu talagalay inay dastuur iyo qaanuun iyo nidaamkii maamuli lahaa inay noqoto. Ilaahay uguma talagelin dad muslimiina oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan oo ambiyada iyo malaa'igta rumaysan oo qadarka Ilaahay rumaysan, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay haystaan, haddana in ay nidaamyo kale iyo dastuuryo kale iyo dhaqamo kale soo qaataan Ilahay uguma talagelin. Allah wuxuu ugu talagalay diintan kaamilka ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah baa yidhi tabaaraka wa tacaala, maantaan diintiina idiin dhammaystiray, waa diin dhammaystira, waxba kama dhimana, nicmadaydiina korkiina ku dhammaystiray, islaamnimadana aan raalli idinka noqday diin ahaan. Marka diin dhammaystiran waa noloshii oo nidaam dhammaystiran loo dejiyey, sidii Rabbigaa tabaaraka wa tacaala xaqiisa aada u gudan lahayd, sidii aada makhluuqa xaqiisa u gudan lahayd, xaqii rasuulkeenna sala allahu calayh waalihi wasalam, xaqa labada waalid, xaqa dariska, xaqa iyo xuquuqda labada isqabta, xaqa carruurtu ay waalidka ku leeyihiin, xuquuqda waalidku leeyahay ilmaha uu ku leeyahay, xuquuqda ummaddu ay isku leedahay. Waa diinulxuquuq waaye. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina Allaha tabaaraka wa tacaala actaa kulla dii xaqin xaqah. Ilaahay cid walba oo xaq leh xaqiisuu siiyey. Waa diin cadaalad ku salaysan, waa diin aan ruuxa u dulminin calashaani jinsigiisa. Waa rag looma sadbursi looma sameeyo, inuu rag yahay looma siiyo. Waa dumarna dumarnimo looma dulmiyo. Waa faqiir oo waa miskiin looguma istaago. Waa taajiro, waa madaxweyne, xuquuq siyaadaa looma siiyo. Waa diin cid walba xaqiisa siisay, waa booskuu mudnaa dhigtay wey. Diintaasaa Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, loogu talagalay inaan ku liibaano adduunkana nolol wanaagsan oo degan inaynu ku noolaano, aakhirana inaynu ku guulaysanno Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha marka diintan gudaha weyn ee nidaamka ballaadhan dejisay Ee wax walba sistamkiiyo nidaamka u dejisay, xataa wax kale iska daayay, nolosha qaybaha ugu yar ugu yar ayay nidaam u dejisay. Waa kii xadiidkii Abu Daawuud iyo ay soo saareen Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacala canhu wa ardaah. Saxaabigaasa qolo yahuuda waxay ku yidhaahdeen: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alqira'a aw alqira'a. Nebigiinu wax kastuu idin baray, xataa sidaad xaajada u gudan lahaydeen. Bimacnaa xataa markaad musqusha gashaan, suuliga gashaan, sidaad xaajada u gudan lahaydeen buu idin baray. Markaasaa wuxuu yidhi Salmaan: ajal, waa run buu yidhi. Haa, wuxuuna baray nabigu sal alla alay wasalam markaan musqusha galayno maxaa la akhrinayaa, see xaajada loo gudanayaa, sidee laysaga nadiifinayaa, marka laga soo baxo maxaa la akhrinayaa, wuuna baray buu yidhi. Sax. Macnaheedu waxa weeyaan diinta ina bartay musqusha iyo suuliga sidii loogu xaajo gudan lahaa, nolosha inteedii kale inay ka tagtay suurtagal maaha. Wax yar ma jiro, wax weyn ma jiro, ilaa nidaam bay ka dejisay. Qaybaha marka nidaamka ay u dejisay waxaa ka mid oo qaybaha ugu muhiimsan ka mid a qoyska. Qoyska xeer baa loo dejiyey, qoyska nidaam baa loo dejiyey. Ilaa qoyska marka la asaasayo oo guur ku dhacayo oo labada ruuxee isguursanaya ay isdooranayaan, ilaa markaasaa laga soo bilaabay. Sidee buu ninku haweenaydii nolosha la wadaagi lahayd sidee buu ku xulanayaa? Sidee bay gabadhu ninka nolosha la wadaagaya say ku xulanaysaa? Sifaadkee, shuruudee, qaabkee, shuruuc bay ka dejisay. Ilaa marka guur ku dhacayo, ilaa marka guriga laysugu yimaado, ilaa marka nolosha la wadaagayo, ilaa carruur markay timaado, ilaa xataa aaska marka la is aasayo ayay shuruuc ka dejisay. Xataa marka la is aaso kadib, aaska kadib, axkaam bay kasii dejisay oo labadii ruuxoo isqabay ka dhaxaysa. Marka qoyska maadaama uu yahay bulkeetiga ama asaaska mujtamaca uu yahay baa laga dadaalay. Sidaas daraaddeed guryaheennu haddaynu rabno inay noqdaan guryo degan, guryo xasiloon, guryo lagu raaxaysto, guryo carruurtuna ku degto, carruur khayr badani ka timaado, labada ruux ee ku wada noolna ay noqdaan laba ruux oo nolol degan ku wada nool, waxaa laga maarmaan ah guryaheenna inaynu ku dhaqno shuruucdii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, nidaamkii Ilaahay ugu talagalay. Wax walba haddii nidaamkii loogu talagalay uu garab maro waa kharibnaa, dhib baana lagala kulmaa. Qaabkii Ilaahay ugu talagalay shaygu markuu ku socdana masaalixdii Ilaahay ugu talagalay baa ka dhalata, wanaag badan baa laga gaadhaa. Sidaas daraaddeed guryaheenna waa inay noqdaan guryo ku socda sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay rag iyo dumarku inay isguursadaan oy kulmaan, sababta bini aadamka jiritaankiisaa ku salaysan. Markii Ilaahay Aadam uu abuuray caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, nebi Aadam aabbaheen, Ilaahay wuxuu ka abuuray isaga laftiisa ayuu wuxuu ka abuuray xaaskiisi Xawaa, jidhkiisaa laga abuuray. Sida Qur-aanku inoo sheegayo, waxaa jidhkiisa looga abuuray labadan jinsi, rag iyo dumarku, inay isu dunmaan, inay isweheshadaan, inay isku xasilaan. Jidhkaagii qayb ka mida waaye. Hadduu noqon lahaa jinsi kale, meel kale ka soo jeeda, waxaa adkaan lahayd inay isfahmaan, inay isweheshadaan, inay iskeenaan baa adkaan lahayd. Allah tabaaraka wa tacala marka wuxuu ka rabaa guryuhu inay noqdaan guryo xasiloon. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Allah aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah rag iyo dumarka inuu abuuray, inuu dumarka ragga ka abuuray si ay isugu xasilaan. Litaskunuu ilayha waa xasilooni, waa deganaansho, waa raaxo.
Markaasaa Alla wuxuu yeelay labadii ruuxii isqabay dhexdooda mawaddah waraxma, kalgacayl iyo isjacayl iyo isku kalsooni, cid kaloo ka dhaxaysa ayna jirin. Labada ruuxee guriga wada joogay nolosha wadaagayaay jacayl waxaa ka dhexeeya iyo kalgacayl uusan cid kale ka dhexayn. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala iyo naxariis, waa isu naxariisanayaan, waa isu danqanayaan. Noloshii ay wadaagayeen ayaa marna jacayl iyo naxariisa, marna intay jacaylkii weydo iyo kalgacalkiiba waxay noqonaysaa in lagu wada joogo naxariis iyo isu turid, isu turid iyo naxariis ayay marna noqonaysaa. Say ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa xuquuqda laysku leeyahay in la ilaaliyo. Xuquuqdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Mid ragga iyo dumarkaba waa laga rabaa, hooyada guriga leh iyo odayga guriga labadaba waa laga rabaa, way ka dhaxaysaa. Xuquuq waa qeybta labaadee ninkaa laga rabaayo xaaskaa ku leh. Qaybta saddexaad waa xuquuq uu ninku leeyahay oo xaaskiisa ku leeyahay. Saddexdaasay noqotaa. Xuquuqda ka dhaxaysa ee labada dhinacba laga rabo inay la yimaadaan waxaa ka mida in ay labadooduba ku dadaalaan ruuxa kale inuu ixtiraamo, in lays ixtiraamo, in laysqadariyo, in ruuxa kula jooga nolosha kula wadaagaya qalbigiisa aada ilaaliso, inaad ixtiraam siiso, inaadan ku xadgudbin, inaad ku kalsoon tahay oodan shaki iyo tuhmo ku gelin. Haweenayduna ninkeeda inay ku kalsoon tahay, ninkuna xaaskiisa uu ku kalsoon yahay. Shaki iyo waswaas inuusan gurigaaga kaa gelin. In aad ku dadaasho marka kalgacaylku idinka dhexeeyana kalgacaylkaasi inuu noqdo xidhiidhka isku kiin xidhaya. Haddii kalgacaylki iyo jacaylka iyo cishqigu uu daciifana, naxariis iyo isu turid sida aayaddu inoo tilmaantay in lagu wada noolaado. Xuquuqdaasi waxaa ka mid ah labadaba la doonayo inay ilaaliyaan, midba midka kale xuquuqda uu ku leeyahay inuu ka soo baxo oo iska ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii uu ninku xadka iyo xuduuddii shareecadu u dejisay uu dhaafo, ama haweenaydu xuquuqdii lagu lahaa ay gudan weydo xuduuddeeda dhaafto, gurigu meeshuu ku burburaya halkaa waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay labada ruux ee gurigu ka dhexeeyo nolosha wadaagaysa labadooduba inay xaq isku leeyihiin, laakiin ragga hal darajo oo dheeraada la siiyey. Wuxuu Rabbi qur-aanka ku yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Dumarku waxay leeyihiin xaqa iyaga lagu leeyahay mid la miday leeyihiin. U fiirso sida qur-aanku ka cabiray: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, midka iyaga lagu leeyahay oo si wanaagsan loogu leeyahay mid la miday iyaguna leeyihiin, oo ragga ay wada joogaan ay ku leeyihiin. Qur-aanku wuxuu ka cabiray almithliya. Tamaathulka waxaa la yidhaahdaa isku mid. Xuquuqdan xaggan jirta mid la-eg baa xagga jirta. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal qodob oo dheeraada oo maslaxadu keentay buu cabiray: walilrijaali calayhina daraja. Raggu hal darajo ayay gooni u leeyihiin oo xuquuqdaa laysku leeyahay siyaado ka ah. Darajadaasi maxay tahay? Darajadaasi daruurada iyo duruuftaa keentay. Gurigu ma jiri karo mana dhaqmi karo haddaan darajadaasi jirin. Maxay tahay darajadaasi? Waa midda aayad kale Ilahay ku sheego: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waa guriga iyo kala dambayntiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo ismaqalkiisa. Taana waxay ku salaysan tahay Sideedaba bini aadam wax wadaagaya oo nololi ka dhaxayso oo shaqi ka dhaxayso oo aan kala dambayn iyo nidaam lahayn ma socon karto. Ma dhici karto labada ruux gurigaa ka dhaxeeya, carruurtiibaa ka dhaxaysa, noloshiibay wadaagayaan, awoodna waa siman yihiin, ma soconayso. Laba awoodoodoo siman oo hal meel isugu yimid ma wada soconayaane, qoorta isla gelayaan, kadibna guriga waa burburaya. Sidaas daraaddeed la kala dambaynta sida loo ilaaliyo ayaa Ilaahay wuxuu yidhi walilrijaali calayhina daraja. Darajadaasi waa darajada qawaamada, waa toosinta, waa amarka, waa go-aanka ugu dambeeya, waa guriga kala dambayntiisa. Hadday qodobkaasi lumo oo ay noqoto yacni anta amiirun wa ana amiir, haa adiguna madax baa tahay aniguna madaxa baan ahay, oo kala dambayntii gurigu waayo, markaasi gurigaasi wuxuu isu bedelayaa jaxiim, nolol cadaab ah oo kadeed ah oo rafaad ah oo islaantiina ku rafaado odaygiina ku rafaaduu noqonaya. Saas daraaddeed gurigu waa inuu kala dambayn yeesho. Halkaa qodob marka laga reebo inta kale Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xagganna waxaa jira xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay. Dhankanna xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay. Si kooban haddaan u tilmaanno xuquuqda haweeneyda ama xaaska lagu leeyahay ninkeedu ku leeyahay, waxaa kow ka ah in ay ninkeeda amarkiisa yeesho, inay ka dambayso. Dabcan amarkiisa la yeelayo waa amarka aan shareecada khilaafsanayn. Mar walba ninka amarkiisa iyo waalidka amarkiisa iyo madaxda amarkooda sharcigaa ka sarreeya. Waxa lagaga amar qaadanayo waa wixii aan shareecada khilaafsanayn. Laakiin gurigiisu u kala dambayn u helo oo nidaam ugu socdo oo loogu nasto oo loogu raaxaysto, guriga waa ina noqdo guri lagu kala dambeeyo. Waa midda Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay markuu dumarka ammaanayay wuxuu ku ammaanay dumarka saalixaadka ee wan wanaagsanee Ilaahay jecel yahay waa qaanitaat, waxay Ilaahayna way ateecaan, Ilaahaygii abuurtay, zawjkooda iyo raggoodana way ateecaan, way ka dambeeyaan, way ka amar qaataan, iskuma taagaan, lama ficiltamaan, way ka dambeeyaan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qaanitaat marka in ay ninkeeda ka dambayso, inay ixtiraamto, sax. Wixii guriga ku saabsan iyo howlihiisa sida fiicani waa in laga wada tashado oo ninku xaaskiisa ra'yi siiyo oo talada la wadaago, sida Ilaahay mu'miniinta ku sifeeyey wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Arrimaha muslimiintu sidoodaba qoys iyo mujtamac iyo nidaam iyo yacni waxay waa in laga wada tashado. Warseen yeellaa, maxaa kula quman, arrintanaa soo daristay, bal ra'yiga ha la rogrogo. Leanna wax weye ra'yi badan baa laga yaabaa inuu ku jiro hooyada guriga oo odayga ka maqan yahay baa dhici karaysa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisa markaan akhrino waxaa soo baxaya dumar badan oo caqliga iyo Ilaahay yacni wax weeyaan miisaanka uu siiyey meelo fara badan la intifaacsaday baa soo baxaya. Sidaas daraaddeed waa la wada tashan, guriga arrintiisaa laga tashan, muxuu ahaayey wadidiisaa laga tashan, carruurtiibaa laga tashan, noloshiibaa laga tashan. Laakiin go-aanka kama dambaysta waa inuu meelu ku xidhmo jiro. Waa sida dowladda aad aragteen oo kale. Dowladdu haddii uuna jirin cid ugu dambaysa oo go-aanka ugu dambaysa leh ma jiri karto. Bal Ilaahay kownkan aad arkaysaan ee dhisan ee nidaamsan, Allah tabaaraka wa tacaala inuu hal ilaah hal alle maamulayo waxaa looga dhigay daliil, looga dhigay in uu hal nidaama ku socdo. Shaygu hal nidaama haddii la doonayo inuu ku socdo ousan isardinin, ousan iska hor imaanin, haddii la doonayo waa in hal jiha maamusho waay. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Kownkani hadduu hal ilaah ka badan uu lahaan lahaa oo ilaahyo fara badan iyo awoodo fara badan ay wada maamuli lahaayeen, wuu fasaadi lahaa.
Waxaynu arki lahayn saan u joogno qoraxdii oo uu Ilaah la tegay, mid Ilaaha la cararay, yaa samadii mid baa dhinac goostay, dhulkii mid baa dhinac jabsaday, addoommadii oo la kala dareersaday, yaa wixii oo kharimay, wixii oo inta la isku qabsaday lagu dagaalamay. Soomaynaan aragnayn sida hadda madaxdan adduunyadu sameeyaan? Dawlad dhan oo dhisanoo waxaad arkaysaa tu kale intay isqabteen, madaxdii isqabatay, dawladdii isqabsatay, mid baa mid la dagaalamayo, dalkiibaa burburaya, ummaddii baa rafaadaysa. Maxaa keenaya? Leanna awoodaha laysku haystaa. Kownkani inuu hal ilaah leeyahay oo maamulo oo ka taliyo oo abuurtay waxaa lagu garanayaa hal nidaam buu ku socdaa. Gurigu markuu hal nidaama ku socdo waa jiraya, fasaadkuu ka badbaadaya, khilaafkuu ka badbaadaya, dhibkuu ka badbaadaya. Hooyada muslimadda marka waa inay fahanto guri degan, xasiloon, carruurtii ku korto, ku barbaarto, wax wanaagsani ka soo baxo, janno lagu kasbado, adduunka lagu raaxaysto. Haddaad doonayso, guriga kala dambayntiisa ku dadaal. Qodobkaasi weliba waa qodobka gaaladu inagala dagaalamaysa. Waay gaalada iyo munaafiqiinta la socdaaye ee ay tarbiyaysteen waxay ku dadaalayaan wax way guryaha inay burburiyaan ooy ka soo galaan oo yidhaahdaan, ma nin baa ku gumaysani? Haa, ma see baad guriga ugu joogi, see baad uga amar qaadani? Isku taag, xuquuqdaada ilaasho, iska dhici, iska dhici. Wax la yidhaahda in raggii iyo dumarkii colaad laga dhex abuuro oo iyagii qoorta laysu geliyo oo la yidhaahda muxuu ahaaye gurigii oo dhanba conflict, qoortaa layskula jiraa, haweenaydii ninkiiba iska ilaalin, ninkii haweenaydiibuu iska ilaalin. Waa systemka reer galbeedka haystiyo gaalada ay ku burbureen waay.